Öncelikle hoş geldin Hasan. Ülkeye, Türkiye'ye bize yardımcı oluyorsun. Teşekkür ederim.
Hadda waxa aan joognaa mid kamid a mallasha ugu waaweyn ee dalka Turkiga. Mallkan aa ujeedid ee aan hadda gudaha usii galayo waxaa ku yaala Somturk oo ah shirkad weyn oo cargoga ka shaqeysa. Hadda gudaha ayaan usii galayaa Somturk. Runtii mallkan qeybta hoose ayay kaga taala ah.
Daawadayaal, hadda waxaan gudaha usoo galay Somturk Construction and Logistics Ltd, cargoga ugu weyn ee ay Soomaali leedahay caalamka oo dhan, gaar ahaana Turkiga. Waa cargo meel kasta aada Soomaaliya ama caalamka aad ka joogtid, bulshada Soomaaliyeed wax kasta u baahan yihiin ka shaafinaya. Howl culus ayaa halkan ka socota. Sidaa ujeedaan, halkan waxaa yaala boorsooyinkii iyo kaartoonadii, waxaa ku cabeysan laptopyo dad dibadda loogu wado, alaabo kale oo gaar ah. Sidaa ujeedaanba, halkan waxaa ka shaqeeya Somturk. Shirkaddan weyn waxaa aas-aasay ama leh bulshada Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed. Waxaad dareemi kartaa second second iyo saacad saacad ayay u gaarsiiyaan bulshadooda. Waxay leeyihiin website oo lagala socdo tracking numberka, somturklogistics.com. Hadda ayaan gudaha usii galayaa goobta Somturk, xafiiskooda ugu weyn, iyagoo ay leeyihiin istooro waaweyn oo xitaa airportka. Kambanigan weyn storeka ugu weyn ay ku leeyihiin ku yaallaa airportka, si dadka, maxaa la dhahaa, alaabta loo dirayo ay ugu fududaato. Alaabaha yaryarna sidoo kale halkan ayaa ay yaalaan. Hadda waxaa gudaha usoo galay ama usii galaya xafiiska. Sidaa ujeedaanba, shaqo culus ayaa ka socota qaybtan. Dadkan aa ujeediin waxaa loo wadaa service ama shaqo ayaa loo qabanaya. Halkanna waa qaybta maamulka. Halkanna sidoo kale dadka loo sameynayo trackingka, bookingka ah, wixii logistiga u baahan yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan ayay hooshooda u gaartaa. Waayahay, goobtan hadda aan gudaha usii galayo aa ujeedaan, saa ujeedid, waxaa ka shaqeysa Soomaali iyo ajnabi ayaa halkan ka shaqeysa. Turki waaye. Assalaamu calaykum.
Aleykümselam. Hi.
Ana Xasan Top.
Yes.
Ah, fi Somal.
Hi.
Maasha Allah. Waa ujeediin, ajnabi waaye. Waxaa halkan jooga maamulka sare. Hay, halkan waxaa jooga maamulka sare. Waa ujeediin, dadka customerka ayuu qancinayaa oo qaarkood ka booking garaysanaya cargogooda iyo alaabahooda kala duwan iyo logistic waxay u baahan yihiinba. Waxaa halkan fadhiya maamulaha guud ahna aas-aasaha shirkadan weyn oo ay Soomaalida leedahay, Somturk Construction and Logistics. Mudane, sharaf gaara ay tahay, Malaakh Maxamed Cabdulaahi.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, xafiiskaaga maanta inaan imaado, weliba howsha culus ee ka socota, waa idinkugu hambaleynayaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Si fiican.
Booqashadaana soo booqatay. Kusoo dhow. Kulley waxaa maaragtay waxay noo tahay farxad inuu maaragtay Xasan Top maanta noo imaado, annagoo maaragtay shaqadii ku guda jirno, weliba annagoo oo hooshii wadno oo maaragtay Oo aan isku dayayno mar walba inaan u shaqeyno bulshadeena Soomaaliya iyo Turki iyo ajnabiba.
Problem yok, alacak abi.
Adduunka o dhanna waxaa u sameynaa kaargooyo kala duwan, Kenya, sidoo kale Africa meelaha ka shaqeyno, Jabuuti, Xamar, dhammaan gobolada Soomaaliya, Boosaaso, Baydhabo, Puntland, Somaliland, Hargeysa gaar ahaan, Jigjiga, meel walba waan tagnaa. Adduunka, Mareykanka, Canada ilaa Yurub waxaan ku geynaa baabuurta, tareelooyinka, markabka containerka, diyaaradda haddii maaragtay waa fastigan, waa diyaarad, markabkan noogu xigo, baabuurkan noogu xigo. Marka waxaan ku leeyahay, Xasan, soo dhow adiga iyo
Waxaa halkan uga jeedaa hal mar computerkan. Waxaa halkan uga jeedaa dhinacan soo aadi. Daawadayaal, saa ujeediin, halkan waxaa yaala website-ka hadda ood waa soo booqan kartaa meel kastaad caalamka joogtid, somturklogistics.com.
Slash Infinix. Saa ujeedid, waxaan waa cargo malay la diray, ujeedid alaabo.
Constructionka alaabtooda.
Construction alaabtii ujeedin, birihii.
Cuntada la cunayo.
Cuntadii la cunayo.
Textile cargoga.
Cargogii.
Container Canada, Maraykan, Yurub, Dhammaan adduunka oo dhan, Soomaaliya, furniture.
Canada. Caalamka oo dhan waaye. Dadkan dadkii soo booqday waaye, ujeedin. Our core values.
Si fiican. Si fiican.
Ujeedin website-ka shirkadda waaye, waa professional. Waxaan arkayaa Xasan Bafo oo runtii guddoomaya soo dhaweyntiisa.
Si fiican.
Waxaa ujeedin madax kale oo qaali ah oo soo booqatay xafiiska.
Si fiican.
Waxaa waaye hala soo dhawaado asxaabay. Waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa kaargooga ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, Somturk. Waa aas-aasaha Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Malaaqa. Waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Istanbul waxaa ka jira horumar aad u weyn oo ay sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Magaaladan maadaama ay tahay magaalada ganacsiga ee dalka Turkiga, ganacsatada Soomaaliyeedna way ka dhex muuqdaan ganacsatada kale ee ajaanibta ah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo shaksigan halkan fadhiya hawsha loo qabanayo. Howl noocee lagu qabanaya?
Wallaahi kaargooyada si deg deg baan noogu diraa, sida Maraykanka iyo Yurubka, 2 cisho ilaa 3 cisho ay ku tagtaa. Customerka aad bay usoo dhaweeyaan, maaragtay, Somturka aad baan ugu qanacsannahay.
Waayahay, ilaa iyo maxaa hadda had meeshan ka dirsatay?
Adiga Yurub, Maraykanka, meel walbaan u dirnaa. Ma dukaamaan ku leenahay meedha, marka customerkeena nagu xiran oo meelahaas jiro dhan waa ugu dirnaa alaabaha oo dhan.
Haddii aad dukaan leedahay oo aad u baahan tahay adeeg, haddii dukaan aad leedahay oo aad ku sugan tahay Muqdisho oo aad u baahan tahay adeeg, adeegaas markii howsha laguu soo qabto kaargoogeeda meel ammaano ah oo deg deg kugu soo gaarsiinaysa, kaargoogaagana si nadiif ah noqonaya, waa Somturk. Waxaa ujeediin ninkan Turki waaye, howsha uu wado ujeediin, shaqadii hadda ku jiraa. Dadkii oo website-ka kasoo apply gareeyey oo somturklogistics.com ee kasoo apply gareeyey oo kaargoodooda wuxuuda soo sheegtay iyo dadkii halkan xafiiska imaadayba, xafiisyo kala duwan ayay Muqdisho ku leedahay, caalamka oo dhan way ku leeyihiin, laakiin base-kooda ugu weyn ayaa ah Istanbul, magaalada ganacsiga ee Turkiga. Haddii aad Ankara xitaa joogtid, Somturk howshaada way kuu qabanaysaa. Xafiisyo ayay ku kala leeyihiin caalamka oo dhan meesha aad ka joogtid. Waa ujeedin hawshiis ayuu ku jiraa. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo walaashay. Howl ayaa lagu qabanayaa.
Haa, hadda aniga hawl baa laga qaban, alaab baan dirayay. Marka si fiican bay alaabta noogu diraan, maasha Allah. Waxaa lay kusoo dhawaada Somturk. Alaabta si deg dega inta badan isagaan ka raranaa, maasha Allah, wuu noo gaarsiiyaa meel kasta, Maraykan, Canada, Yurub, meel kasta, Soomaaliya. Hadda furniture baan ka raraynay, si fiican buu noogu tagay containerka, maasha Allah.
Aniga hadda waxaan laftirkeyga noqon doonta in, maxaa la dhahaa, alaab furniture qurux badan inaan halkan ka qaato, Somturki ay, maxaa la dhahaa, Muqdisho ii geyso. Alaabo waxaa jira Muqdisho markaa waa ka iibsanaa dhahdadoo kale 6000, 7000, 5000 oo kale ah. Marka in alaabtaas inta aa ka gato oo Somturki ay ii geyso, maadaama kaargooga ugu weyn ay Soomaali leedahay tahay. Waxaan weydiinayaa, Turki waaye, Muraad ay.
Selamünaleyküm öncelikle. Veririz. Biz de elimizden geldiği kadar Somali'den, Türkiye'den, Türkiye'deki Somali arkadaşlarımıza yardımcı oluyoruz.
Wuxuu dhahay Xasan kusoo dhawow, maxaa la dhahaa, Som Turki, dalka Turkiga. Shirkadda Som Turkiga wuxuu dhahay wax badan ay qabataa, kaargooyada caalamka isaga koo goosha ayaan, maxaa la dhahaa, qabanaa iyo waxyaabo kale. Afka si fiican ma u fahmoy, macnaha maalmaha aa joogle wax yar ka fahmay. Marka hal hal xab soo tuur.
Biz öncelikle hava yolu, deniz yolu çalışıyoruz Somali'ye. Çünkü mecbur olarak çalışma şeklimiz, ağırlığımız hava yolu.
Waayahay.
Mogadishu Express kargo yapıyoruz.
Waaya, wuxuu dhahay iyo aas-aasaha shirkadda Maxamed Cabdulaahi, haddaan dib idiin sii baro, 15 sano ayuu halkan joogaa. Dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliya halkan imaada ayuu ka mid yahay. Bal qiyaas 15 sano ka hor, hadda Soomaalida heer waxay gaareen ay guryo ka iibsadaan.
Aada u mahadsantaha Xasan Toob. Ninka saaxiibkayga Muraad suu ku yiri, intaan kuu sheegay oo af Turkiga kuu sheegay oo ah in xooggeena uu diyaarad toos aan sameyno Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi.
Baddana aan sameyno shippingka containerada, alaabta Yurubna aan ku dirno gawaari iyo tareelooyin aan saarno, CBM keena qiimo aada u jaban maaragtay aan bilownay. Waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iideysto dhammaan macaamiisheeda inaan maaragtay ugu bishaareyno dhammaan inta Yurub alaabtooda loogu diraayo oo rabta in loo saaro gaari inaan qiimo jaban ugu diri doono. Dhinaca containeradana Soomaaliya iyo Kenya dadka raba ayagana qiimo dhimis inaan u sameyn doono. Diyaaraddeena Soomaaliya Istanbul Muqdisho Direct Expresskan ayadana qiimo dhimis aan ku sameyn doona hadduu Ilaahay idmo. Waa markay ay dadka Durdur naga soo raacaan hadduu Ilaahay idmo. Aada umahadsantahay.
Aada u baasan yahay. Xafiiska ayaan joognaa airportka cargoga, qeybta cargoda airportka waxay ku leeyihiin store weyn oo airport ku yaala. Hadda asxaabtan shaqo ayaa loo wadaa ujeediin. Halkan keliya ma aha cargoga, airportka meel weyn ayay ku leeyihiin inta, laakiin alaabaha yaryar ayaa halkan la dhigaa. Waxaan ku sugannahay magaalada Istanbul oo ah magaalo ganacsi, waxaana ka jira horumar weyn oo ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed. Somturki ayaa ah shirkadda ugu weyn caalamka oo dhan oo ay Soomaali leedahay. Waa mahadsantiin. Somturki ayaa ah shirkadda ugu weyn ee cargoga ee ay Soomaali leedahay. 15 sano ka hor Soomaali timaaday dalka Turkiga ayaa aasaasay. Kaargoogooda ay sameeyaan waxa uu gaaraa guud ahaan caalamka oo idil. Dadka Yurub alaab loogu geenayo ee maxaa la gaari aada iyo aad ayaa qiimahooda u jaban tahay. Dadka diyaaraddana sidoo kale way jaban tahay. Waa kaargooga ugu jaban ee ka fikira danaha dadka Soomaaliyeed ee danahoodu tahay in loo qabto shaqada kaargooda. Waa mahadsantii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cabdifataax Axmed Xuseen, ka howlgala isbitaalka Somali Syrian Hospital, ahna madaxa saalada isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed ugu bashaareynayna in isbitaalka Somali Syrian Specialist Hospital uu sameyn doono qaliimo lacag la-aan ah, qaliimadaasoo kale ah qaliimada laserka, iyadoo uu fulin doono Doctor Luwai Ganim Kamil oo u dhashay wadanka Suuriya, lehna in ka badan 30 sano oo khibrad lah. Dhakhtarka wuxuu sameyn doonaa qaliimooyinka sida saarista xamiitida, burooyinka kansarka, qaliimada kaadiheysta, qaliimada eernada, qaliimada xaniyaha biyaha gala iyo wixii kale oo qaliimo ah. Sidoo kale isbitaalka Somali Syrian waxaa ka howlgasho Doctor Safa oo dhalatay wadanka Suuriya, lehna khibrad in ka badan 20 sano, iyadoo sameyn doonto qaliimada laserka sida saarista minka, tubooyinka xiran iyo qaliimada hooyada uurka leh. Sidoo kale dhakhtaradda waxay isticmaalaysaa qalab casri ah aan hore wadanka loogu isticmaalin. Dhammaan qaliimadaas oo idil isbitaalku wuxuu ku sameyn doonaa hab lacag la-aan ah. Waxaana isla sameyn doonaa qaliimada Doctor Luwai Ganim Kamil iyo dhakhtarada haweenka oo ah Doctor Safa u dhalatay wadanka Suuriya. Insha Allah qaliimadaas oo idil dhammaan bulshooyinka Soomaaliya waxaan ugu bishaaray inay lacag la-aan yihiin. Waxaan idinku soo dhaweyn doonaa gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.